Beerkayga, canjeeradayda, rinjigayga, alaabtayga gymka oo isdul saaran ayaan usoo kici jiray. Ilaa amarkii saaka ukunteeda anaa karsaday.
Faarax iyo adiga isku sariiraa kasoo kacda. See Faarax saan u yahay, Xaliimo adna saan u noqotay? Marka mii sheegi kartaa waay, Xaliimo abo?
Odaygii isa saar barta, isa saar iyo isku dhuuq hawla saa u kala duwan, kadibna safar aada. Tan Ilka Casaqays ku dhacday oo kale waa ku dhacda. Islaantuna markay ka weydo odayga aaggii, iyaduna tan Nimco haysatoo kalaa qabsata. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta le, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa bartiinni, waa barteenni, waa bartaan kulmi jirna, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baa umahadsantii. Kusoo dhawaada meel laydinka jeclaya. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga. Ilka Casaqays iyo dhowr muuqaal oo laysoo dirdirayey baan rabaa insha Allahu falcelin yar inaan ka samayno odaygii Ilka Casa ahaa oo afka qaylo ku shubtay markii uu marwadiisii sharafta badnayd kasoo tegey. Haatan bal ila eega.
Beerkayga, canjeeradayda, rinjigayga, alaabtayga gymka oo isdul saaran ayaan usoo kici jiray. Ilaa amarkii saaka ukunteeda anaa karsaday. Waxaan qariib mahaye. Tottenham, inkaar Allah idinku rido, inkaar Allah idinku rido Tottenham.
Tottenhamta ma fahmin, laakiin kolba qolo weeye kasoo kaxaysay, qoladii kasoo kaxaysay alaabtiisa isu saarnayd, wixiisa isu saarnaa. Waa iska dee oday islaantiisii la joogo, xaajiyadiisii. Laakiin Nicmo Jokerna iyaduna halkaasay shaqo kale iyo hawl kale ka haysaa. Mar haddii odaygii laga waday, iyaduna subaxdii xilligii odaga beerkii isa saarta uu sheegayo loo diyaarin jiray, laftigeedii bay iyaduna saa wax u qasaysaa. Bal aynu daawana wax yar.
Faarax iyo adiga isku sariiraa kasoo kacda. See Faarax saan u yahay, Xaliimo adna saan u noqotay? Marka mii sheegi kartaa waay, Xaliimo? Abo Faarax markuu guursaday, Abo Faarax hadduu iskuul aadayay, iskuulkiisii wuu aadaa. Abo Faarax hadduu maalinta shan jeer qubaysan jiray, wuu qubaystaa. Abo Faarax haddii uu seexan jiray hurdo badan, weli wuu seexdaa. Abo Faarax gaarigiisa iyo kilkishiisa jibsi kama soo dhacee, barfuuna ka carfo.
Astaqfirullah alcadiim waatuubu ilaa. Gabdhihii dhulka la goysa ka leexa. Gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed jibsi kama soo dhace. Waryaa Ilaahay yaqaaniyo ummadiisii, xagee ku aragtay gabar jibsi ka soo dhace? Qoftii Nimco Jookarahay dhib badana, dhib badana. Waa tan iyaduna shaqo kale ka haysaa meeshan kulaha. Gabdhaha horta gees markaynu ka fiirino, gabdhaha way waaninaysaa. Gabdhaha waxay diidan tahay gabadha markii la guursado oo nin uu guursado, waxay leedahay ninku isbedeli maayo, jadwalkiisii kama bedelmayo, sidiisii unbuu ahaanayaa. Idinka maxaa idin bedela? Waa talo. Kaftanka iyo qosolka markii xagga la dhigo, waa talo iyo waano weeye. Waxay leedahay saanuu ahaa, haddana waa isla sidiisii, laakiin idinka maxaa saan idinka dhigay? Albalbalaaro maxaa idinka dhigay? Ku soco.
Abay Xaliima maalintay guursatay Faarax, dreamkeedii ay Xaliima isku qurxin jirtay ma ahayn inay bulshada qurux kula dhex noolaato, ummadda indhaha aysan ka abuse garayne. Xaliima waxay ka ahayd labiskii iyo gymkii. Nin gymka aa kula kulantid, iskuulka Xaliima waxay u aadaysa nin aa kula kulantid. Xaliima shaqada waxay u aadaysa inay nin kula kulanto. Xaliima Faarax markay baratay, she quit and give up her life. Xaliima filinjeerkay fareen la noqotay. She sleep in front of the fridge. She open fridge and eat, have a baby, clean the house, sleep. Haddayba clean garayso guriga.
Guriga chance ku hesho.
Xaliima xataa guriga clean garayna markuu soo galo. Xaliima markay filinjeerka madaxa la gashay, Xaliima £400 ay noqotay.
Gabdho, waa maqlaysaan, talay idiin soo gudbinaysaa. Waxay idinku soo gudbinaysaa si qosola iyo kaftana.
Aniga laftigaygu kaftanka iyo qosolka ay soo gudbisay darteedaan idinku soo gudbinayaa, sababtoo ah waa tale muhiim ah. Gabadhu hadday la saaxiibto filinjeerka, hadday la saaxiibto sida ay sheegayso, oo yaa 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 ay tiraahdo xagga iyo xagga iyo xagga iyo xagga iyo xaggaba, way u naaxaysaa, way u naaxaysaa. Been maaha. Iyadoo gabdhihii rifaysa oo wadda gabar kalena u saaran tahay baa waxaa usoo galay hal balballaarka ah oo wiila oo gabdhihii la maagayay damcay inuu dhinaca kala galo. Taariikh baa ku dhacday, baldaawo.
Dhafoorka, dhafoorka, dhafoorka.
Walaal macaan, in la taxadiro waa
Haye.
Nicimoy.
Haa walaalkii, waa ku maqlaa.
Midaan kan leedahay midaan xan.
Khaas ahaan Gabdhaheena khaas ahaan zaaid ay burburteen saad sheegid. Maanta dhan waan ku dhegeysanay, maanta dhan waan ku dhegeysanay. Topicaas si fiican ula socday. Waxaad sheegaysa wax jira waaye. Gabdhaha horta zaaid ay burburteen, ma fahamti?
Waa aabba waa cayla hadday tiriye.
Kan aniga nicimo.
Garbihii.
Tan aniga iidaa kula.
Garbihii iyo dhexdaan oo dhan, ma fahamti?
Hadda bal adigu kaamarada dib uga bax, adi kaamarada dib uga bax. A little bit.
Intaas waxay ka garteen inuu wan yahay wan.
Way walaal.
Naa ninkaan nagu istaajin, nin buuran weegee sugba.
May, macnaha kirishkaagaan ka wadaa, kirishka, kirishka.
Hay, ninka naga celihay, wuu kula hadlay.
De waa fadhiisatee, istaag de, yalla.
Wa adi istaag ii fadhi, maxay tahay? Aduu ma mise waa u jawaabaysaa?
De me, maxaan uga jawaaba? Calooshiisa ma
Adiga maxay rabtaa?
Haye, waa iska aamusa, hadal hay.
Cawo, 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 cawo.
Ah.
Maxaa?
Hadda calooshaan rabay inaan fiiriyo markaad dumarka caynaysid. Maxaan rabay inaan caloosha kaa abaaro, laakiin waa ii fadhiisatay.
Wiilkan dumar ma cayn, wuxuu dhahay gabdhihii way is ilo war uniyo dadku maxay cay u yaqaanaan?
Hadda isagu marka miyuu iska taxadiray markay gabdhihiisi loobeen? Waa ujeedaaba isagu muuqda su-aal.
Isaga laftigiisa isku fasaxay.
Ma weydii.
Dee bal waa kaas hayaha, hadda kaamarada dib ooga baxo markan, ma baxo mabe, khadkii baaba ku dhegaybe.
Kuma dhegin.
War qaddiga uma dhegana, ma fahamta? Qaddiga uma dhegana, adaan ku dhegeysanaya, ma laba iska muka garab buuqaya magtay.
Ha, okay, exactly. Okay, haye, kaamarada in yar dib uga bax.
Gadaal waxa dhaca daawo.
Uma dhowin kamerad, walaalo, walaalo, kamerad uma dhow, ma fahamta?
Xanti adduunka daawo soo tiraahda Naciimo.
Kee baan tagaa? Way kan maartaa.
Xanti adduunka.
Ha, okay.
Hurbuley kula.
Waxoogaa ma badna, ma badna, ma badna, waa fiican tahay, ma xumid.
Waa niyadda lagama jebin dadka, saasaa lagaa rabaa.
Waa fiican tahay, ifiiri.
Rosetta isku mashquulinaysaa, waa qoslaysaa mugtay.
Ma xumid kowdhe.
Baas bay.
Laakiin gabdhuhuba waa wada sidaa un aad tahay kowdhe.
Arrinka wax baa ka raacay.
Wallahi runta fiiri, runta marka laga hadlo, runta marka laga hadlo, cawo adoon gabar difaacayn, runta marka ka hadlo, gabdhaha si xisaab laana wax u cunaan, ma fahamta?
Haye, xisaab la'aana.
Si xisaab laana wax.
Waa ogolnahay canaanteena.
Wallahi billahi.
Haye.
Fiiri.
Macnaha waa difaaci ninka, waa ku raacaysaa, ma ogtahay? Sababtoo ah fikirkeedii buu sii cayilinayaa oo leeyahay gabdhuhu si xisaab la-aan waxu cunaan. Gabar kale oo halkan ku jirta oo fanaanada baa iga yaabisay. Horta sababta, asxaabay, aan fanka anigu isaga daayay oo faraha uga qaaday inaan dee hees bilaa muusiga iska qaadqaado waa laga yaabaa. Walaa xataa heesaha dhegeysigooda anigu ma jecli shaqsiyan, ma dhegeysto inta badan, 100%, 100% ma dhegeysto. In laygu agshido oo ama noocaas mooyaane ma dhegeysto. Laakiin gabar halkan oo fanaanada waa sababta anigu fanka faraha aan uga qaaday. Haddii kale sidaasoo kalea lay dafi lahaa. Igu qaata gabadhaa, walaalay, igu qaado, igu qaado. Baraha bulshada adoo saale soo galaya, igu qaado. Ilaahow rabbiyow aan nala dafin. Bashiir waa ag taagan yahay. Yab, gabadha belaa daftay. Ilaahow adaa weyno waaxida, ilaahow adaa weyno waaxida. War gabadha maxaa dafay? War gabadha maxaa dafay? Ilma arayaala, horta gabadhan wixii dafayba waa dafeen, laakiin anigu shaqsiyan waxaan fanka isaga daayay, waxaan isiri intaan bela ku dafin, belo Intaysan ku dafin beladii cagahaasaa kuugu gelisay, intaysan ku muquursiin adoo dhan oon lagu arkin adoo laa ilaaha illa Allah nooc kale ah, faraha ka qaad, halkaa ka istaag. YouTube-kaaga iyo social mediahaaga meelahaaga iska joogjoog. Waryaa Ilaahay yaqaan, meeshaan iska joogba. Maxaaba kugu kadeeday hees iyo muusig iyo yaa maxaa kugu kadeeday? Wallaahi hees cajiib ah oo aan aada u jeclahay baa iigu dambeysay baan u malaynaya. Xataa muuqaalkii waa duubay habeen dhaweyd, live baa layga weydiinayay dadkii iga duubay baa markii aan duudubayn. Dad badan baa iga duubay, qayb ka mid ah, qayb waa ka warqabtaaye, qayb ka mid ah baa i weydiinayay oo lahaa wareedhe heesti hadduu ruuxu dhaawaca gaaro, hadduu gesi dhanka daaho, dharaaran joogayaable, dharaaran joogayaable, maxaan dhutiyon dhabcaalay, maxay dhibicdu igu hortay, anoo cidla dhowrqa jooga, nasiibku muxuu idhaafshay, dhigaygiyo kii liiday, xaaskaygani dhiman weeye, dhirtuuba bixisay weeye, udgoona dhammaanin weeye, ay ku dhaliilayaane, agtayda agtayda xalay dhalay ka weeye. Heestaa inta duubay macal muuqaalkeedii, macal muuqaalo kaloo meel kale layga soo diray oo saa u duubay oo diyaariyey baan idhi stop heeso, bye bye. Sababto ah waxaan garanayay haddaan marba lugaha la galay inay muquurasho xigto. Muquurashadana taan ka baqayo waa tan gabadhan walaasheena daftay. Balan waxyar ku soo celiyo Bashiir Jaawo hadaf. Ilaahow adaa weyne waaxida. Bashiir Jaawo inta saa u istaagay buusaa leeyahay, yaa baa Ilaahay u keenay, yaa baa Ilaahay u keenay. Inaan ku talax taga ma doonayo, laakiin gabadhaa walaashay waa cajiib. Ha! Waa arkaysaan baan u malaynayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, gabadhaani midkay reer Muduga u bixiyeen shaydaan baa idafay. Saaxiibkay Ismaaciil Danan, shaydaan baa dafay ninkay u bixiyeen, waaba ku gardaroodeen baan isleeyahay. Gabadhaana caadi loo dafay. War waa kaftan, waa kaftan iyo qaraaxo weeye. Gabadhan walaashaya waxa weeye waa la kaftamaya, waa la kaftamaya. Barnaamijka aynu isugu nimaadna waa arrimaha bulshada iyo falanqaynta iyo waxyaabahaas, ma garanaysa. Waxaan leeyahay gabadhaa walaashaya, ina adeeray, ina adeeray, muuqaalkaygu hadduu kusoo gaaro, heesaha markaa qaadaysid yaan lagu dafin, heesuhu yaysan ku dafin, heestu yaysan ku qaadane, adigu heesta qaad. Dadku heesta labay u kala duwan yihiin, qofna heestaa qaadata, ma ogtay, qofna heestuu qaadaa. Waa labadaasay kala yihiin, qofna heestaa qaadata, qofna heestuu qaadaa. Marka ilma arayaalow, qof walboo hees qaadow, hees yaysan ku qaadan, heesta qaadadow haddaad baqaadaysid. Haddii kalena dariiqaas tartiibtaa isaga daa, faraha kala baxa, faraha kala baxa. Hadda imis sanadkii 2020-kii imisa Cabdihani, Sheekh BK, Allo Aadan Beerka, waa Sacdiye Siman, qaaliladan saasaa looga yaacay, waa looga yaacay, waa looga yaacay. Inkastay soo baxayaan kuwo qabo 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 leh balaa oo waxay qaadayaan aan la aqoon, balaayana sheegaya, inkastay soo baxayaan oo dee kuwaasaaba la qaatay, kuwaasaaba dee heese caadiya oo la garanayo oo macquulo oo dee murtiya qaadayay, murti bay qaadayeen. Wakaa haddaanu iska aamusnana ariga sidii laga dayn maayada sheekadii wey, haddii kaletana waa afkusullax ku dhegtii la sheegi jiray wey. Dadkii fanaaniintii caadiga ahayd oo heesaha qaadi jir hadday iska daayaanna kuwanaa soo baxaya, qabo, kici, demi, b d a. Gabar waxay ku leedahay bal laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
Fankan horta dadku fankii dadkii laga dhicin kari maayo, dadkii dayn mayaan. Anigu hal baa iga yaabisa. Nin baa wuxuu ka sheekaynayaa wax dhilaynimo ah, gabar oran maayo, wax dhilaynimo ah oo gabar dhagaha ay qabsanayso marka ay waxaa maqasho oo ceeb ah. Raggu iska badaa, raggu waa ka xishoonayaan, gabdhuhuna waa ka cararayaan. Gabar inta social media soo gasho, isa soo dhinac dhigta TikToka, ninkii oo waxaa ku hadlaya saale, waxaa qurunkaa oo ninkaasi ku hadlaya dhegeysanaysa, ama gabar baaba waxaasoo kale inta farabaxday ku hadlaysa, markaasay misoraysa. Maxay ku kala duwan yihiin? Farqi uma dhexeeyo. In la iska ilaaliyo waxaasoo kaleeto way fiican tahay. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulantay.